Halkan waa Tilmaan TV ka soo gudbinayna war degdeg oo naga soo gaaray magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxi, halkaasi oo saaka laba beelood ay ku dagaalameen oo ay dhimasho iyo dhaawac jirto. Waxaa la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV Maxamed Faarax oo ku sugan magaalada Qabridahar oo xog ogaal u ah say wax u dhaceen. Maxamed, ku soo dhowow Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa saaka dagaalka meeshu ka dhacay iyo dagaalka waxa sababay ee uu lugta ku hayo. Welcome, kusoo dhowow Tilmaan TV.
Bismillah, walaalo, waan dhowahay. Sidaa u maqasheenba kolley laba beelood baa oo Qabdeere ah baa maaragtay, beelaha Qabdeere degaa baa saaka isku dhacay. Marka ayaamahan guuxooda wuu socday, bilahan lasoo dhaafoo dhan guuxooda wuu socday. Marka adoo alaa iyo xaal shalay bay sida la sheegayo magaalada aad ugu murmeen, waa inuu beriti, waa inuu beri dheheen. Marka saaka ayuu maaragtay dagaal ka dhex dhacay labadaa beelood. Maaragtay wuxuu ka bilowday dagaalka oo webi yar meel la yidhaahdo Qabdeere wax yar u jirta oo xagga maaragtay koonfureed ka xigta. Taa markay qaraxday, xabadii dhacday, haddana Cadaley bay ka dhacday. Labadaana labadaba beelood way wada degaan oo waa maaragtay isku mid oo wada dego, waa maxay ahayd reer Faarax Boolin iyo reer Boon oo kolley mar walba dee isku deegaan ba isku midnaba ah. Marka aduu calaa iyo xaal waa dagaalkii wuu dhacay, waxoogaa xabadaana la isku riday labada dhinacba, waana labadaa tuulo labadaba way ka dhaceen.
Imisaa dhimashaa, imisaase dhaawaca?
Wallaahi ilaa hadda waxa la xaqiijiyey la aasay ee caawa la aasay waa saddex ruux. Saddexdaas oo laba nin oo reer Boona iyo hal nin oo reer Faarax Booli ah. Saddexdaa hadda aaskii laga yimid oo lasoo aasay. Dhaawacna labada dhinac waa jiraan. Marka khasaare intaasa hadda soo gaadhay, laakiin maanta markiiba dowladdii baa birmatay markii xabadda la maqlay inay dhacday. Ciidamaha ku baxay xaggii bay weli jiraan ciidamadii. Marka insha Allahu hadda way kala degantahay xaaladdu. Maxay ahayd ay waana intii maanta ahayd unbuuna waxaani dhacay. Marka hadda insha Allahu haddana de ciidankii siduu u baxayba wax damboo dagaalama ayna dhicin, iyagiin baana xaggii jira. Waxaana filaynaa in Ilaahay intaa nagaga koobo.
Dagaalkan muxuu salka ku hayaa marka? Ma ceelbiyoodba, ma dhulbeereedba, ma degaan cusubba? Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Waxaana soo gaadhay inay muddo ay isu hub urursanayeen oo maaragtay ay is hor fadhiyeen. Dagaalkan hadda bilowday muxuu salka ku hayaa?
Wallaahi kolley dee waxa weeyaan dadka horta waa dad hal mar wada hal meel wada degi jiray. Awal horena waxay isku ogolaayeen inay beerahana wada lahaadaan, ceelashana wada lahaadaan baa hadda ka hor maaragtay heshiis ahaayo. Hadda weligeedba dadku dad soo wada deganaa weeye ilaa Xawiya Aadan. Waxna laiskuma qabsan jirin, laakiin hadda mooshinka cusub ee socda waxaa weeyaan qabalahan annagaa iskale iyo maya malhidina waan wada leenahay iyo maya annagaa iskale nooga taga. Marka adagoo dhibaatada waxay salka ku haysaa waa tan qabalayow la sameeyey oo meeshii ceele laga cabi jiray qabalaa loo bedelay, meeshii maaragtay la fadhiista ee la yidhaahdo xabad jaada ha lagu gadaba, jawaan jaada ha la geeyana qabalaa loo bedelay. Marka adugu wixii meeshii beer ahayd ee maaragtay dadku afar ruux meesha isugu timaadaba qabalaa loo yidhi waan ka dhiganaynaa. Qabalahaas oo laba ujeeda labadaba laga leeyahay, in maaragtay lagu helo waxyaabahan irdaataaga ama ay dhahaan ama caawimada ay yidhaahdaan raashinka in lagu helo, iyo in maaragtay dowladda maaragtay de members ay uga soo baxaan. Adoo waxyaaba interest baa u jira. Marka arrintu waxay ku saabsan tahay annaga iska leh nooga taga iyo malihidina waan wada leenahay.
Okay, dowladdu maxay shacabkan u kala dhexgeli weyday oo dhibaatooyinka soo noqnoqday? Ma aha keliya gobolka Qoraxey, meelo badan bay dhibaato ka dhacdo, shacab isku dhaceen. Dowladdu maxay tallaabo uga qaadi weyday oo arrintan wax looga qaban waayey isku dhaca shacabkan?
Wallahi waa su-aal isweydiin loo aad u wanaagsan, laakiin dowladda qudheedi baa la wada dhaliilayaa. Dowladdu shacabka aad buu u dhaliilayaa. Dowladdu waxa weeyaan way harsanaysaa, gacmaheeda way laaban yihiin. Waxaa la rabay hadda shalay oo kale magaalada Qabdaare isugu dhaarteen bartankeeda la yidhi, dowladduna way ogeyd wayna maqlaysay. Waxaa la rabay shalata inay 10 qabiila iyo 10 qabiila labada dhinac ay ka xidho oo yidhaahdaan marba haddaad waxaa ku hadasheen dambiilayaal baa tiin, oo xarig loo taago, ciidan xaggii loo diro, ka hortag dembi la sameeyo. Marka intaa midna ma ayna dhicin xagga dowladda. Meeshan keliyaana ma ahe, meel walba oo hadda maaragtay kilalka ah waxa lay wixii soohdin wadaag lahaa oo dhan waa wax isku dhacay iyo wax hadda maaragtay isu soofaysanaya. Marka taa xagga jilaaca dowladda unbaa maaragtay lagu aanaynaya, wax ka qabtayna ma jirto. Marka dowladdu waa sidaa weeyaan xaalkeedu.
Amar waxaa jira ay soo saareen, amar waxaa jira ay soo saareen dowladdu oo hadda hubka dhigis shacabka iyo taasi ma ka bilaabatay deegaankaas?
Adugu kolley hadda labadii beelada hore markii hore isku dhacay ee Gacweynihii iyo maaragtay reer Maganka ahaa, waa maaragta ciidamadii way baxsanayeen oo meeshii qori lagu arkaba way daba ordahayeen. Taasi xaggaas berigii maarata way daba galeen oo wixii maarata ciidamada meesha fadhiyay way kala yaaceen. Wixii qori lahaana waxay ka qaateen iyo wax maarata dee kolley awal hore meeshu ka keenay geeyey bay iska noqotay.
Marka waxyaabo kale oo ballaaran oo fidsan oo hadda maaragtay socda mana ana arag mana maqal.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax oo nagala soo xidhiidhay magaalada Qabri Dahar. Dhibaatada soo korodhay dadkii saaka ku dhintay halkaas waan uga tacsiyadaynayna haddaan nahay Tilmaan TV. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreysa in la xakameeyo beelahan isku dhacaya ee dhibaatada iyo dhimashada iyo dhaawaca isu geysanaya. Ilaa iyo intii ay dowladdii horete ee Cabdi Maxamed Cumar ay meesha ka baxday bishii Agoosto 4-teedii 2018 ayaa waxaa soo kordhaya isku dhaca beelaha iyo dhisidda degaamo cusub iyo degaamiinta degaamo cusub, arrimahaasi oo keenay isku dhac u dhexeeya beelaha wada degayey boqolaalka sano. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aan idinka diyaarinay dagaalka saaka ka dhacay Webi Yar iyo Cadaley ee gobolka Qoraxi. Halkaad kala socotiin warkaas waa Tilmaan TV.